Sababta hore dagaalkaas waxaa ku yimi laba nin oo hore oo Fiqishiniya ayay nimankan la yidhahdo Jaamac Siyaad ku dileen, iyada oo labadii nin hawsheeda dhowdahay oo heshiis uu jiro ayaa hawshan damba dhacday. Waxaase ay uu raadku ku leeyahay ragga hore la laayay, Fiqishiniga laga laayay, dadka ay dileen waa ugu yaraan markaan qiyaaso waxaa ku jira 10 nin oo waaweyn oo markii da-dooda la qiyaaso 75, 82, 78, ugu yaraan 10 oday heerkaas ahayd. Nimanka aan iyagoo waxba sheegin tignika kusoo galay, tignikadaas oo ah tii la samaystay ee la lahaa ee annagu aan ku jirnay ee la lahaa maamul baa wada leedihin. Dadka caqliga la qaba wuxuu odhanayaa: wareer, meesha maydaan ka tirsanayn, maydaan deegaanka deganayn, maydaan waxaan maamulkan la samaystay inaan ka tirsanayn? Jawaabtaada waxay ku oranaysaa dee waan ka tirsanayn, laakiin waa dad bahaloobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, waan leeyahay dadkaas deegaankaasi waa dad Somalilandna, waa dad shacab oo Somalilandna. Waxa ay dadkan dhibaatada ay ku sameynayaan ay isku haystaanba waa aqoonsiga Somaliland ee la aqoonsaday.
Annaku gurmadkiina idinka codsamayno, waa soo gelaynaa, halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan soo dhaweynayaa Maal TV. Haddaan kaaga warramo dagaalka meesha ka dhacay shalay, wuxuu ahaa dagaal xun oo dadkii oo deegaanka degan oo magaaladii jooga oo Adhacday ay nabad tahay oo aan wax rabshada jirin ayay nimani waxay la soo galeen technico. Technicadiina waxay sababtay in uu halkaa dagaal ka dhaco, xasuuqna ay ka geystaan. Xasuuqaas ay geysteen waxa ay ku geysteen technikada baabuurta waaweyn. Sababta hore dagaalkaas waxaa ku yimi laba nin oo hore oo Fiqishiniya ayay nimankan la yidhahdo Jaamac Siyaad ku dileen, iyada oo labadii nin hawsheeda dhowdahay oo heshiis uu jiro ayaa hawshan damba dhacday. Waxaase ay uu raadku ku leeyahay ragga hore la laayay, Fiqishiniga laga laayay, labada nin, korneylkii Gubadle iyo ninkii Maxamed Cali ee kale, raadku uu ka yimi uu sababtu keensatay halkaas ka timi.
Aanadaasaa markaa keentay dagaalkan dhacay shalay toole.
Aanadaas ayaa keentay dagaalka dhacay oo inamadii mid ka mid a labada nin la dilay mid ka mid a ayaa Dhacday dhexdeeda ku dilay laba nin, nin Majeerteena iyo nin Jaacsiyaad. Kabacdi iyagu may fakirin, ismay oran wada wixii dhacay dowlad baa sheeganaysaane, bal labadii ninkii wax dilay hala soo qabto, maadaama kuwii hore ee wax dilayba aan lahayn, bal aan u fikirno odayaashii aan ku noqono. May gaadhine, waxay gaadhay heer inay technika waaweyn soo kaxaystaan, magaaladiina ku weeraraan, magaaladiina la dilo dad dhan 25.
Markaa dadkaa 25-ka la dilay, ma dadkii dad hubaysan bay ahaayeen mise dad shicib oo aan hubaysnayn bay ahaayeen?
Way isku jir, labada way isku jireen. Dhalinyaro qaar hubaysan ma jira, laakiin waxa aan hubaysnayn dadka birmigeedeeda ah. Dadka ay dileen waa ugu yaraan markaan qiyaaso waxaa ku jira 10 nin oo waaweyn oo markii da-dooda la qiyaaso 75, 82, 78, ugu yaraan 10 oday heerkaas ahayd. Dhalinyaradu way iska sideed bay ahayd. Waxa kaloo ay dileen dadka birmigeedada loo yaqaane, haweenka iyo ciyaalka.
Markaa imika xaaladii siday tahay? Xaaladii imika magaaladii Adhacaddeeye waa sidee maanta?
Wallaahi xaaladda Cadhacday waa lugna nabad ku joog, lugna colaad ku joog. Saakana waan arkaysaa doonaya keliba la soo geliyey dadkii oo qoladii ku sheeganaysay dowladda kuma jirta meesha. Qoladii waxaa sheeganaysay ayaa magaalada timi, waxay tiri: waa hadal baa la sameynaya, hubka dhiga, odayaashii ha loo yeedho, meydkiina aan aasano. Meydkiina lama aasiyaan arkayno beeshu tidhi ilaa la keeno wixii waxaan dhibka geystay. Xaaladii ugu dambeysay halka taagan, halkaas taaganta. Wallaahi anigu dee waan ka warhayaa meesha, xalayna waan la hadlay, saakana waan la hadlay. Wax beeshaas oo magacaa guud xataa dhibaatada geystay oo miidiyaha soo taagtay, adba miidiyaalka wata adiga halkaa degan TV maal haystaa, miidiyaha dee mobilka wada haysata, waad arki lahayd wax soo geliya oo beeshaa guuda oo ka hadlaya dhibaatada halkaas, ama garaad ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama professor ha noqdo, ama oday dhaqameed dad kale ha noqdo, ama oday nabadeed ha noqdo, ama dhalinyaro ka hadlaysa ma jirto. Wax ay tamayuun baan arkayay ilaa xalay, ilaa qaarna waxaabay lahaayeenba ilaahu fiqshinigu ilaah kala fiqshini kala samaystay ilaahay. Rag baa lahaa oo haween baa lahaa oo daawanaysay. Taasi waxay ku cadaynaysaa inuu dadku aanay u bislaan weli waxa la yidhaha nabadaba. Waxaana marka erayada aad dhegeysatona waad yaaba soo soconaysaa dadku meena diinta baran, waayo markii uu Nebi Muuse Fircoon ay isdagaalayeen ee Nebi Muuse lasoo dejilay u tag ee sixirka ay dhigeen, ayuu Nabi Fircoon ku jawaabay: "Nebi Muuse, dunida anaa iskale, dunida kale samayso," ayuu ku yidhi Nebi Muuse ku yidhi. Tiiba maanta taagan ay ku hadlayeen, waxay lahaayeenba fiqishinigu ilaahay ilaahu fiqishini kala samaysto. Aqoontooda nimanka halka taagantayba.
Maadaama dadkii dhintay aan la aasin ilaa hadda, deegaankiina aanu lahayn meel tallaagado lagu hay meydadka, soo dhibaato soo gaadhi maysa meydadkaas oo in la xurmeeyo ma haboono oo la aaso meydadkaasi, maadaama aan ilaa hadda Aan la aasin?
Horta meydadkii dee qasab waxay noqonaysaa, horta meesha deegaanku maba lahaba talaagado. Qasab waxay noqonaysaa dee waanu garanaynaa dadka wixii naga dilay. Dadka meydkaa waxaan leeyahay hala aaso. Hadda ayaan halkan ka farayaaba dadka meydka ilaa tiradooda wanaagsanaa, magacyadooda wanaagsanaa, waana garanaa intay naga dhimatay, hala aaso. Meesha talaagad male, waa meesha tuulada degmada, waxba kale ma yaalaan oo electroga waad ognahay, talaagadeeda waan ognahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka horta wixii dambe aynu samaysan lahayn iyo waxaan ku tashan lahayn labaduba innaga inoo talaa, laakiin dadka waxaan leeyahay aasa meydka.
Markaad laga yimaado inaad fariintaad dirto, muxuu ahaye, in la aaso meydadka, fariin kaloo diraysaa ma jirtaa oo in colaada la joojiyo oo kale ah oo aad ugu baaqaysa dhinacyada?
Dee colaadda horta beeshan anugu aan ka dhalino colaadba may ahayn, deegaankana colaad uma ahayn, dadka meeshan deganna colaad umay ahayn, laakiin dadkan deegaanka aan wada degnaa sababsaday inaan colaadda u qaadno iyaga. Taas waay waxay ku cadaynaysaa dadka magaalada shalay deganaa, nimanka aan iyagoo waxba sheegin tignika kusoo galay, tignikadaas oo ah tii la samaystay ee la lahaa ee annagu aan ku jirnay ee la lahaa maamul baa wada leedihin. Dadka caqliga la qaba wuxuu odhanayaa: wareer, meesha maydaan ka tirsanayn, maydaan deegaanka deganayn, maydaan waxaan maamulkan la samaystay inaan ka tirsanayn? Jawaabtaada waxay ku oranaysaa dee waan ka tirsanayn, laakiin waa dad bahaloobay oyey dee dad aan garanaynba dadkan dhulkan ka tirsan. Madaxdooduna weli may hadlin, wasiiradooda kusheegu may hadlin, madaxweynahooda Xamar jooga ee la yiri Xamar uu joogaa muu hadlin. Marka wax kasta oo meesha ka taaga waa dhibaato ay iyagu reerkaasi wadaan. Anagu laakiin waxaan leenahay dadkayga deegaanka degan ee Fiqishini, dareen qaata, dadka idlamada waxay yihiin yeesha. Hadday tignika noqoto tignikada yeesha, hadday baabuurta noqoto baabuurtiina yeesha, wixiina gacanta idinku haysta cid kale baa u dhiibina, wixiina nala soo noqda. Kow waxaan u dirayaa horta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, waan leeyahay dadkaas deegaankaasi waa dad Somalilandna, waa dad shacab oo Somalilandna. Waxa ay dadkan dhibaatada ay ku sameynayaan ay isku haystaanba waa aqoonsiga Somaliland ee la aqoonsaday ee caalamiga ah, iyo in dadkan ay niyadooda ay tahay dad Somalilandna oo aanay diidanayn Somalilandmadu. Waa waxa dhibaatada keentay dadkan waa dad shacab Somaliland. Waxaan ka codsanaya in la caawiyo dadka sidii loogu gargaari lahaa dadkaas, gargaar fiican loo sameeyo, waddo kastoo loo marinaya anaga hayna.
Fiqishinni baa idila degan nimayow. Haddii Fiqishinni ladigu sii daayo qararra kama sokaynaya, ila run baa laga hadlayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya: anugu waxaan ka tirsanaa saraakiishii sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tegayana xaggaasaan joogay, anoo sanamtan baan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa reerka Dhulbahanta la yidhaa aad baa loo laayey. Waxaan ku idhi nimankii saraakiisha ahaa dee marka annaga marka dambe annaga wayna laayeen, xoog baynu laayeen, iyagoo 1000 nin dilay baa igu dambaysa aniga. Laakiin waxaan ku idhi, war maxaa u leynaysaa nimanka? Waa kanoo Mareexaanka way socdaan. Waa tira Dhulbahantaha may dhaafayn, Habar may dhaafayn, ha qolada Xamar. War maxaa u leynaysaan baan ku nidhi. Laba arrimood bay noo sheegeen. Taleex bay ka dagaalamayeenoo kuwani dhul bay nala leeyihin, kuwani ba dhul bay nala leeyihin bay yidhaaheen. Kuwani Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo dhul bay nala leeyihiin, kuwani ba dhul bay nala leeyihin, maxaa noo keenay bay yidhaaheen. Hal shay daa baan hadda ahay oo ma yari, wax badan baana dhibaato u soo joogay. Kuwan waad jeeri kartaan, laakiin rag badan oo Xamar idiga jooga waaye araga oo qaymalaha idiga dhiman doona ogaada, taan ogaada, ku talagala. Abyan baa ku jira raggii la laayey, waxaa ku jiray Muuse Yuusuf baa ku jiray, rag badan baa iyaa ku jiray. Kuwan un ha eegine, Xamar dee la dayn maaye. Raggaasi eega iyagana qaymaha leh inaan xunoo jaahili oo la dila iyaanu nin qayma leh oo sidaa Abyan oo kale ah aanu baabiin. Marka waxa weeye waa isu dhasheen, waa isku dhex jirtaan, hadday fidmo yihiin iyo haddaanay fidmo ahaynba. Awalba waa wada nooleedina, wada noolaadaan idilaahay. Arrintan qaboojiyo laba reer ee isdhalay oo reer Cilmi iyo Fiqishan heshiisiya ayaan taana idin leeyahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Xaaladda ka dhacday Adha Caddeeye, labada beelood ee walaalaha ah, reer Warsame Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishini, ee sida xoogga leh isugu dhintay, ee sida arxandarrada ah isu dilay, ee sida naxariis darrada ah birta isu geliyey, aad iyo aad labadaa reer waa jiidhkayagii, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii, iyagaana nacay.
Laakiin annagu marra nici mayno, mar walba waanu jecellahay. Waxaanu leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana Ilaahay ha inaga siiyo. Inta nool waxaanu idin leenahay hala dabaqabateeyo, hala dabaqabateeyo. Waxaa ku khasban tihiin inaa inta nool xanaanaysataan, inta dhimatayna ka samirtaan. Annaku haddaan nahay shacbiga Somaliland jecesha ah ee idin jecel ee walaalihiin ee mar walba idin damqada iyo dowladda inaga dhaxaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa waajib ah in laydin soo gurmado, waana laydiin imanayaa, waana laydiin imanayaa. Waa qasab. Dowlad kale oo idiin imanaysaa oo aan annaga ahayni ma jirto. Taasna waxa weeyaan iimaansada oo ogaada. Annaku gurmadkiinna idinka codsamayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa, waa soo gelaynaa. Saasaanu saaka ilmaadeerayaal idiin soo jeedilaynaa yaabtiyaal. Ninna hilibkii ma cusleeyo, hilibkayagii baa tihiin, waxaa tihiin baanu nahay. Dabaqabateeya dadka. Waxa weeye yaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. War ehel baa tihiin ee isdhowrta, annagana dhowri weydee, idinku isdhowrta baanu idin leenahay.